Waan kuu ducaynaya inanka ha ka imana ii soo qaad madaxweyne, ha ka imana ii soo qaad madaxweyne, maanta ha ka imana ii soo qaad madaxweyne, mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ii soo qaad inanka, ha ka imane, ha ka iman maanta, ha ka imanin, waa mawaadil.
Iyadoo weli qoyska ilmo Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim ay baadigoobayaan xorriyadda wiilkoodii Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim oo muddo 8 sanaa ku xidhan dalka Jabuuti, kadib markii ay Somaliland 8 sanno ka hor u dhiibtay dowladda Jabuuti. Haddaba kulan ay maanta magaalada Gabiley ku yeesheen ehelada iyo ardaaga muwaadinka reer Somaliland ee 8da sanno xidhan, waxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo saaka gaadhay dalka Jabuuti ay si xushmad iyo qadarinle kaga codsanayaan inuu mudnaanta labaad ka dhigo sidii Jabuuti looga soo dayn lahaa muwaadinkaasi oo ay qoyskooda u boholyoobeen. Hooyada dhashay muwaadinkan Jabuuti ku xidhan ayaa sheegtay in dareen murugo leh ay ku hayso wiilkeeda oo 8 sanno xidhan. Waxay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku boorisay inuu diyaaradda la soo raaco wiilkeedu oo xorriyaddiisa uu ka dhigo mudnaanta labaad ee uu Jabuuti u tegay.
Mudane madaxweyne, anoo hooyadii Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahina, maanta horaad iigu ballan qaaday, adig kaama cabanayo, dowladda Jabuutina kama cabanayo, ninkii dhiibayna maanta kama cabanayo, oo waxalla waxaanu ka doonayn, waxaanu u diranayna midna ma jiro. Inanka Ilaahay baa inankayga u qadiray, dee wixii u adeegay ku xumeeyena Ilaahay bay xisaabtami, Ilaahay unbay xisaabtami. Nina wax kama doonin, isna waaba wada saamaxayba. Wuxuu inaga Ilaahay haddaanu ii qadarin bini aadmi halkanima keeneen. Nina maanta ma xagxanaynin, nimana ma xumaynin, adna kaama cabanayno, kuwii dhiibayna ma ihid, laakiin sharaflaad u hadashay, ballanna waad noo qaaday Jabuuti inaad tegaysa markii u dambaysayd Gabilay timid, ballantiina waanu sugaynay. Maanta Alla ku geeyey, insha Allah inanku inamadaadu la mid yahay. Waxa weeye mawaadil Somalilaana si waxaa loo qaaday foolxun, si foolxun baa loo qaaday oona xanuun iyo tiiraanyana gelisay. Si maanta waxaan adigoo wada haddaad noo timaado waanu iloobaynaa wax alla wixiina soo maray iyo wixii aanu maanta dhibaatana gaadhay waanu iloobaynaa. Mudane madaxweyne, waanu kuu ducaynaynaa, ducaad ka heli, sharaf baad ka heli, ansaar oo dhan baa kuu ducayn maanta Cabdilaahi haddaad soo qaado, insha Allah ducadaana waad helaysaa, waad la kulmaysaa, waad soo kaxaynaysaa insha Allah. Taasaananu ku bogsanaynaa, ducana aad ku helaysaa, ilmahaaga iyo caafimaadkaaguna uu kuugu barakoobaya, iyo sharaftaada iyo maamuustaada iyo cisigaaga iyo sharaftaada insha Allah aanu kuugu ducaynaynaa, kuugu barakoobaysaa. Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ummadaada ha kuu sikhra aad madaxweynaha u tahay iyo dadkaaga iyo waxaad haysaba Allah kuu sikhro, Allah kuu barakeeyo. Waan kuu ducaynaya inaan kaa ka imana ii soo qaad madaxweyne, ha ka imana ii soo qaad madaxweyne, maanta ha ka imana ii soo qaad madaxweyne, mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ii soo qaad inanka, ha ka imane, ha ka iman maanta, ha ka imanin, waa mawaadil. Allaha kuu fududeeyo, kuguma cusla. Jabuutina maanta way kuu soo dhiibaysaa insha Allah, insha Allah way kuu soo dhiibayaa madaxweynaheena Jabuutina wuu kuu soo dhiibayaa. Adiguna arrintaasi talabaad ka dhig, tu kale haddaad u tagtay talabaad ka dhig, talabaad ka dhig oo ha ka imanina ii keen, taasaan ku bogsanaya, adiguna aad ku barakoobaysaa insha Allah, insha Allah.
Waxaanu anagoo ah qoyskii iyo walaalihii Cabdullahi Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim oo ah muwaadin si khaldan loogu dhiibay Jabuuti muddo 8 sannadood ka hor ah, sanadkii sagaalaadna maanta uu soo geliyo. Mudane madaxweyne, waxa aad hore ugu ballan qaaday shirkii safarkaagii ugu dambeeyey ee aad kaga timid Jabuuti inaad hawshaa isla soo qaadeen, aanaad si deg dega usoo dhammaystiri doonto. Mudane, safarkaagii labaad maanta ayaa kuu ah, maadaama aad ballankaa hore u qaaday, Allah kuu fududeeyo. Anaguna waxaan ku leenahay, anagoo ah qoyskii iyo walaalihii Cabdullahi Sheekh Cabdiraxmaan, hawshaa aad xilkaad aad tunka ku qaadatay in insha Allah Ilaahay kugu soo guuleeyo, aad soo dhammaystirto. Maanta oo aad Jabuuti joogtana aad ajandahaaga kuwa kow iyo labaad aad ka dhigato ood hawshaa naga soo afjarto, ood hooyo oo maanta dee ilaa 8 sannadood sidaa u ooyeysa aad markaa aad qalbigayga usoo qaboojiso iyo ubadkiisiiba. Allahna kugu guuleeyo. Maanta adigana kuguma ceel qabno, kugumana cadhaysnin. Adiguna maad ahayn kii hawshan geystay ama hawshan u dhiibay, u geeyey Jabuuti u dhiibay maad ahayn, dowladdii kaa horreysay bay ahayd. Ninkii dee hawshaa galay Ilaahay baa kala xisaabtami doona. Inkastoo walaalkay Cabdullaahi uu yidhi dhammaan waan wada cafiyey, wax alla wixii dembi iyo culays aniga halkaa iga galay waan wada cafiyey uu yidhi. Anagu laakiin waxaan leenahay, mudane madaxweyne, maanta adiga oo madaxweyne ah waddankan, sidaa markaa hore ay kaaga codsadeen beesha ama qoyska Cabdiraxmaan, Cabdullahi Sheekh Cabdiraxmaan, inaad si deg dega hawshaa nooga soo afjarto ood noo soo markaa niyaddeedii dee aad usoo celiso, safarkaagana aanu uga hadhin maanta insha Allah. Jasaaka Allahu khayr.
Canaan nagama aha, ciilna nagama aha, xumaanna nagama aha.
Xasuusin bay naga tahay, madaxweyne, maadaama Jabuuti tagtay maanta, horena ballan ugu qaaday, shir jaraa'idna kaga ballan qaaday, gaarna noogu ballan qaaday annagoo beesha, maadaama maanta Ilaahay Jabuuti mar hadda saddexaad haddana dib aad u tagtay, waxaan rabnaa, madaxweyne, adiga oo mahadsan oo mudan oonu aad kugu mahad celinayno hawsha sidaad ugu gashay Cabdallah Cabdiraxmaan soo dayntiisa. Hawl weyn iyo rowl weyn baad ka gashay oo abaalkaaga maxaan gudi mayno, Ilaahay baa kugu gudi doona insha Allahu tacaala. Waxaanu ku leenahay, madaxweyne, maantana adigoo mahadsan hawshii soo dhammaystir. Waxaan kaa rajaynaynaa maanta Cabdallah diyaaradda aad soo noqodkaaga in insha Allahu tacaala uu kula socdo, ood soo qaado, ood keento hoygiisii, ood hooyadii ka soo farxiso, ood ehelkiis ka soo farxiso, ood Somaliland ka soo farxiso dhammaantood. Intaasaan, madaxweyne, kaa rajaynaynaa.
Mudane madaxweyne, waxaanu halkan fariin aanu codsi kaaga soo diranaa annagoo ah xildhibaankii beeshan Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaan halkan baa, madaxweyne, kaaga soo dirnaa, adigoo horeba u sheegay muwaadinka 8da sannadood Jabuuti ku xidhan, inaan, mudane madaxweyne, aada noo soo sii daysid oo aad safarkaaga Ilaahay mid khayr laa kaaga dhige, inaad Cabdilaahi aad safarka kugu soo weeliyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad kaaga rajeynana in, mudane madaxweyne, aad Cabdilaahi aada xorriyaddiisa dib ugu soo celisid.
Mudane halkan madaxweyne, waxaan halkan iskugu nimid maxbuuskaa ku xidhan Jabuuti, horena noogu ballan qaaday inaad gacanta soo qaban doonto oo arrinkaa dhammaystiri doonto. Ilaahay kugu gargaaray. Arrinkaasaan doonaynaa, mudane, inaad naga dhammaystirto oo walaaciisa maanta soo xidhood, xorriyaddiisa loo soo celiyood, madaxweynihii Jabuuti la hadasho oo inankaad insha Allah Ilaahay gacanta kugu soo rido.
Waa Jacfar Cawil Hareeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.